Oo calanka ragga hoos joogo, xaniinyaha biinsadana looga qabanayo, basbaaskana madaxa loo gelinayo. Waxaa soo haray dadka hadda ciidanka, dadka cidda weerarka ku ah oo dhex maraya oo raggii ku taargadgaraysanaya meeshii la geeyey oo amniga ahayd.
Antarka laba baar odayaalkoodii yaa nahay. Ballankii aan ballannay oo dowladda federaalka iyo Liyuu Boolis aan ballanna waa naloo kaga baxa. Dadkii baa la dilaa, ummadda waa la xiraa Itoobiya dad.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya dad ka soo jeeda gobolka Mudug ama deegaanada Galmudug iyo maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soconay. Reer Mudug waxay sheegeen in Liyu Boolis oo militariga Itoobiya garab ka helaya iyo kumanaan maleeshiya ah oo isku dhinac ah inay shacabkooda weerar ba'an ku hayaan, waa sida ay dhaqanku sheegeen oo ay leeyihiin waxaa weerarka wada maamulka deegaanka Soomaalida, laakiin annaguna waxaan ku dagaalami doonaa bay dhaheen, ayagoo hanjabaadii ugu dambaysay diray hubka noocyadiisa kala duwan sida suugga iyo dhashiikaha oo deegaanka Soomaalida laga aqoon. Ciidanka deegaanku dhashiika ma wato. Ciidanka deegaanka Mustafa hubkoodii xaraashay. Ciidanka deegaanku fadhiga ayay kaga adkaayeen beeraha maanta la kari laaya, laakiin ciidanka deegaanka hubkoodii waa la musuqay, shirkaddii hubkana waa la kala diray deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Xeer Ciise ayadana waan ku daraynaa. 24-ka saacee soo socda ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne waxaa laga sugayaa laba midun: inuu ku dhawaaqo Saylac waa laga dhabayn. Saylac waa magaalo Ciise. Saylac uma baahna in Cumar Geella loo daba fadhiisto. Saylac uma baahna in Cabdiraxmaan Cirro wax laga weydiiyo. Ugaas Mustafe iyo waxay ka go'daa gandihiisa iyo shacab weynaha beesha Ciise. Ololihii ugu dambeeyey ugaaska ayaa laga sugayaa go'aano soo baxa oo Ciise weyne uu ku wajahayo siduu uga dhabayn lahaa Saylac inay dhul Ciisata. Sababtoo taa Isaaqu baraha bulshada markaad joogto waxay leeyihin Ciise waa in laga hor istaago Saylac. War Saylac haddii Ciise laga hor istaago, Ciise Somaliland xaggee buu ku leeyahay? Ilaan Xeer Ciise markii la leeyahay, Xeer Ciise ka mamnuuc maa meel Ciise dego. Xeer Ciise waa dhulka Ciise oo dhan buu ka shaqeeyaa, qof kastoo Ciise ah baa xusa. Marka ugaasku Saylac baa laga sugayaa, amnigana waa la adkeeyey. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa khiyaari. Marka hore barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno deegaanka Soomaalidan ku horreynaya, gaar ahaan gobolka Qoraxay. Xiisad ayaa ka soo cusboonaatay xuduudka deegaanka iyo Mudug. Beesha Habargidir ayaa soo fadhiisatay ayadoo suugeedii iyo dhashiikihii mashaqadahay sida AK-47-ka iyadoo wadata ayay soo fasaxday. Waxay Habargidir waxay leedahay waxaa weerar ba'an lagu haya Liyu Boolis, maleeshiyo military isla socda ayaa duulaan lagu ah, laakiin gacmaha ma hoorsan doonno ayay leeyihin. Habargidir waxaan leehay, wanimayow Liyu Boolis iyo maleeshiyo annagu meelna kuma ogin. Ma qabiil baa idin laynaya mise ciidan deegaan baa idin laynaya? Horta.
Ciidanka deegaanka Mustafa waa kii ku duulee la dagaalamay. Hubka aad ka qayliyaysaan ma tuutaha Liyugaad ka cararteen mise hub bay nagu soo rideen? Horta noo kala sheegaba, Liyu Boolis maxay soo rideen? Anu Liyuga waxaan ogaa laga wada dhigay hubkii oo lagu soo rabay ul budh ah, laakiin hadday Liyu idinkaga cabaadiyeen Habar Gidirow, dee Liyu weli waa jiraa. Markaas annaga Liyu ma jiraana lagu yidhi. Liyu waa Liyuugii hore mise Liyuga hadda? Haddii Liyu hadda uu jiro Habar Gidir la dagaalami kara, Mustafa wixii laga sheegaya waxba kama jiraan dhihi karnaa, mise Habar Gidir baan xabad ridin oo cabsato gacmaha taagatay? Si kastoo haata Mustafa Cagjar deegaanka xuduudihiisa inuu difaaco waajib baa ka saaran. Waa madaxweynihii deegaanka, khayraadka deegaanka waa in la difaaco. Haddii aan la difaaci karin, dad difaacanaya imanaya, dad difaacanaya ayaa imanaya deegaanka. Sababtooda Mustafa iyo tiimkiisu way ku fashilmeen. Mustafa maxaan cunaa maxaan liqaa unbaa ka soo hadhay, tiim waraabana way ku hareeraysan yihiin. Marka deegaanka ciidankiisu dhinac walba waa lagala dagaalamay, dhaqaalaha, mooraalka, hubka, dhinac walba waa lagala dagaalamay. Mustafiya tiimkiisaana la dagaalamay. Marka beelaha Soomaaliyeed, beelaha inala dagaalamay, Liyu inalama dagaalamayaan leh. Hadday Maleeshiya Mustafa inala dagaalantayna si gaara u sheega nooca yihiin iyo cidda yihiin. Annaga Liyuganaga waa la kala direen. Sidoo kale dhanka xeer Ciisaan aadaynaa. Ciise Weyne xaaladiisu weli way taagantay, attentionka weli waa taagan yahay. Weli Cumar Geellaa ku dhex rafanaya firig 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 24-ka saacay soo socda. Ugaas Mustafa waxaa laga rabaa laba go'aan mid: maadaamay da'yartii iyo dhaqankiiba ay yimaadeen Saylac, ayna doonayaan inay ugaaskooda ku difaacaan, xafladduna ay dhacdo, ugaasku laba waa inu mid sameeyo: inuu dhaho Ciise Weynow muddadii dib baanu dhignay, danihiinni kala raacda, iyo in laga dhabeeyo Somaliland in loo sheego Ciise Weyne magaalatiisa inuu ka gorgortamin, Ciise Weyne inuuna magaalatiisa ka gorgortamin, Ciise Weyne inuu saacad kasta diyaar yahay. Wax lala yaabo inay Somaliland waxay ciidan wadatay ay iskugu keento Saylac, sidii iyadoo la dagaalamaysa Maraykan iyo Ruush. Waxaa loo wadaa inay la dagaalamaan wiilasha Ciise. Wiilasha Ciise Weyne ayaa la doonayaa in lala dagaalamo, laakiin Ciise tol bule maanta, tolkiisu waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ciisiyo Ogaadeen, Ciise waxay dhihi jireen wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo. Waxa ay Somaliland ka baqaysan waa waxaas. Waxay ka baqaysaa Liyu Boolis in la keena meesha oo la dhaho ammaanka la ilaalinaya. Marka Ciise Weyne waa inay maamulka deegaanka ay la socodsiiyaan hawshooda, sababtooda madax ku-xigeen bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenkana xisbiga barwaaqana way leeyihiin Ciise. Marka waa inay la socodsiiyaan deegaanka in loo baahan yahay ilaalada ugaaska inay noqdaan Liyuu Hayl, Liyu Boolis ama nimankaad ula baxdeen farda ow. Haddii kale Isaaq way dhagar badan yihiin, Isaaq way dhagar badan yihiin. Cumar Geellana waa soo buufiyey oo wuxuu yidhi wiilka ugaaskee Ciise waa wiil da'yar, waa wiil aqoon-yahana, waa wiil cilmi badan iyo diini ka muuqato, waa wiil haddana dhiiran, waana wiil go'aan adag. Isaaqow haddaan la iska gurnaynin waad ku jabaysaan meesha. Marka beesha Ciise nabad unbay wadaaye, ciddii diidan baa amni la'aan wadda. Markii qaar barnaamij sii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.